Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan iyo Ramadaan kariim meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijku maanta waa xasaasi. Waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, diyaaradii dhowaan lagu soo riday deegaanka Bardaale ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo arinteedu dabcan ay meel xasaasiya oo aada u halis badan marayso. Diyaaraddaasi, sida aada ogtihiinba, waxa ay waday dad rakaaba oo shan qof mise lix qof ka kooban oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabcan shixnad gargaara u waday degmada Bardaale, isla markaasina ka duulay degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Diyaaraddan waxaa laga lahaa wadanka Kenya, laakiin waxay ka shaqeynaysay gudaha wadanka Soomaaliya. Si walba oo ay ahaataba, dowladda Kenya war xasaasiya ayay kasoo saartay shilkaasi diyaaraddaasi, isla markaasina dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay iyaduna kasoo saartay war hordhaca oo ku saabsan diyaaraddaasi iyo qaabka ay u dhacday. Waxaan weli ka hadlin diyaaraddaasi qaabka ay u dhacday ciidamada Itoobiya ee deegaankaasi ku sugan, oo dabcan la sheegayo in lagu tuhunsan yahay inay diyaaraddaasi soo rideen, iyo weliba ciidamada Midowga Africa ama howlgalka Midowga Africa ee AMISOM ayaan iyaguna weli ka hadlin, aadna loo rajeynayaa inay ka hadli doonaan qaabka diyaaraddaasi ay shilka u gashay iyo qaabka loo soo ridayba. Investigation ama baaritaan ayaa socda lagu ogaanayo wixii dhacay iyo sida ay u dhaceen. Xaaladuna meel halis ayay mareysaa. Dowladda Kenya oo hadashay waxa ay dalbatay in si deg dega arinta diyaaraddaasi shilkeeda sababtay loo soo saaro, isla markaasina banaanka loo keeno. Labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya way ka wada hadleen dhacdadaasi, islamarkaasina Bara Ilka Case oo barbarkayga bidix fadhiya, islamarkaasina aada isha ugu hayay diyaaraddaasi iyo qaabkay u dhacday iyo waxyaabihii laga qoray iyo haatan xaalku meeshu marayo, ayaa inala wadaagi doona waxyaabihii ugu dambeeyey ee maaragtay ku saabsan xogta diyaaraddaasi. Hadday noqoto wafti tegey meesha ay diyaaraddu ku dhacday oo baadhitaan sameynaya, hadday noqoto qoraalkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale hadday noqoto qoraalkii kasoo baxay dowladdani wadankani Kenya, iyo weliba xidhiidhkii labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya. Soo dhawow, Barreelka Xasan.
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baan leenahay daawadayaasha. Waxaan malinhayaa shalay iyo Maynaasarag.
Maynaasar.
Nuurow, horta diyaaraddaas daraad gala baxay xilligii uu shilkani dhacay. Dee siyaabo kala duwan baa loo dhigayaayo, kuwana waxay leeyihiin way soo dhacday, kuwana waxay leeyihiin waa lasoo riday. Xogta inta badan dadka markaad fiiriso iyo warbaahinta iyo maaragtay dadka siyaasiyiinta ee ka hadlayana, waxay u dhigayaan in diyaaradda lasoo riday. Aad baana loo cambaariyay. Dadka saaraa diyaaraddaasi ilaa lix qof baa lagu qiyaasay, intooda badanna Soomaali bay ahaayeen. Kuwana de dabcan jinsiyadda Soomaaliya haysteen, kuwana Kenyaan bay ahaayeen.
Jinsiyad Way, laakiin Soomaaliya wada ahayd.
Laakiin Soomaaliya wada ahaayeen sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dabcan meesha diyaaraddu ay kusoo dhacday, ama aan dhahan hadiiba lagu soo riday, waa Bardaale oo gobolka Baay ka tirsan. Diyaaradda marka Baydhabo ay ka kacday, waxayna siday shixnad caafimaad oo lagu talagalay degmada Berdaale dabcan in la gaarsiiyo iyo deegaanada kalete ku agdhadhow. Sida wararka aan ku helayno, diyaaraddan ogolaansho ayay haysatay. Xilliga xitaa ay kusoo beegneed garoonka, maamulka garoonka way la socdeen. Meeshan waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah. Dad fara badan baa marka ka hadlay. Marka aan fiirino dowladda Soomaaliya, arrintaas way ka hadashay. Shalayna waxay u dirtay khubaro baaritaan ku sameeya, sida ay sheegtay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Xiisadda markay kacday, dowladda Kenya laftirkeedu waxay ku baaqday in baaritaan heer caalami ah La sameeyo oo la isa kaashado diyaaraddaasi sababta keentay inay soo dhacdo.
la sameeyo.
Waxaa wada hadlay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo khadka telefoonka ku wada hadlay. Waxayna maaragtay ku heshiiyeen gabagabadii in maaragtay baaritaan rasmi ah La sameeyo si loo ogaado sababta keentay diyaaradda inay soo dhacdo.
la sameeyo.
Waxaan ognahay marka Kenya iyo Etoobiya laftirkooda xoogaa Soomaaliya gudaha marka la xiisad baa udhexayso. Kenyana dhanka Jubbaland bay taageersantah, Itoobiyana dhanka federaalka taageersantah. Marka markii hore iyadoo xiisada ay sii jirta, tanna waxay dhalisay marka xiisad hor leh oo labada dowladood u dhaxaysa. Sidoo kale iyadana marka labada dowladood ee maaragtay Etoobiya iyo Kenya iyagana way ka wada hadleen arrintaas. Waxaana gabagabadii adi lagu wada heshiiyey In maaragtay baaritaan la sameeyo, inta baaritaankaasi uu socdo iyo natiijada wixii ka imanaya laga warsugo oo aan laga hordhicin oo iska qabsi iyo maaragtay khilaaf kale uusan imaanin, laakiin baaritaankaasi oo noqonaya mid maxalli iyo mid caalami ahaba laga warsugo, baaritaankaas wixii ka soo baxana markaas ay noqoto tallaabada la qaadi doono. Waxaa la aaminsan yahay, Nuurow, maadaama ciidamada Etoobiya hadda lagu tuhmay in diyaaradda ay soo rideen, dad badan oo u dhuundaloola siyaasadda Geeska Afrika iyo Etoobiya maaragtay siyaasadeeda inaysan marnaba ciidamada Etoobiya xitaa haddii iyagu ay soo rideen aynan sheegan doonin oo aysan aqbali doonin oo arrintaas ayna yeeli doonin bay dadka aadka arrinta arrimahan u taxliiliya ay qabaan.
ayna sheegan doonin,
Madaxweynihii hore ee dowladda kumaalgaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa isaguna ka hadlay arrintaas oo sheegay inay soo gaareen warar sheegay in diyaaradda gantaal ku dhaco lasoo riday, aadna ay uga xun yihiin.
gantaal ku dhaca
Tacsi wuxuu u diray dhammaanba eheladii ay dadkan ka baxeen, wuxuuna ku baaqay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Sidoo kale, Nurow, waxaa ka hadlay AMISOM baa iyaduna ka hadashay. Ambassador Francis Madeira, Francisca Madeira, waa taqaanaa umalan hayaa.
Wuu hadlay.
Wuu hadlay, waa wakiilka Midowga Africa ee waxa weeye arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan madaxa AMISOM weeye. Iyaguna waxay dhaheen waxaan soo dhaweynaynaa in baaritaan madax bannaan oo rasmi ah lagu sameeyo diyaaraddaas iyo soo dhicitaankeeda, waxaa weeye wixii ka dambeeyey, annagana qaybtanada ayaan ka qaadanaynaa. Laakiin ilaa iyo hadda AMISOM iyaga maysan sheegin in maaragtay diyaaraddu ay si caada usoo dhacday iyo in lasoo riday midna may sheegin, laakiin waxay sheegeen in baaritaanada la wado ay ka qayb qaadanayaan, waxaa weeye si madax bannaan ay uga qayb qaadanayaan, ayna aada uga xun yihiin falkaasi. Sidoo kale AMISOM waxay tacsi u direen eheladii ay ka baxeen dadkii diyaaradda la socday ee waxa weeye shilka diyaaradda ku dhintay. Marka waxaa moodaa xiisad saddex geesood ah oo saddex dowladood u dhexaysa in ay sababtay burburka diyaaraddan. Ilaa iyo hadda lama ogo. Waxaa weeye aad ba ilaa shalay habeen hore xilligii ay soo dhacday ilaa weli maantadan looga hadlayaa. Waxaana moodaa inta baaritaanku uu socdo in maaragtay ay sii socon doonto hadalhaynta diyaaraddaasi iyo qaabkii ay kusoo dhacday. Marka weli way jirtaa wada hadalhaynta, ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ka dambeysay diyaaraddaasi inay soo dhacdo ama lasoo rido. Dad badan oo markii hore dabcan iyagu laga yaabo in dowladdaba ay maaragtay mucaarad ku ahaayeen oo ay raadinayeen fursad ay waxay ku weeraraan, Iyagana waxa weye waxay u arkaan in ciidamada Etoobiya ay dhab tahay in diyaaradda ay soo rideen, dowladda ayayna madaxa u saarayaano oo markaas ay eedda iyaga Ay saarayaan.
weeraraan. ay saarayaan.
Ciidankanna waa ciidan waxa weye ku sugnaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada ama degmada Bardaale. Marka hadalhaynta diyaaradda weli way jirtaa. Kolliba waxaa laga warsugayaa baaritaanada socda iyo sida lagu soo gabagabayn doono. Baaritaanadaas iyo natiijada ka imaan doonta ayay noqon doontaa wixii markaasi lagu Go'aan qaadan doono iyo tallaabada markaas la qaadi doono.
lagu go'aan qaadan doono.
Laakiin si kastaba ha ahaatee, dad badan oo taxliiliya arrimahan waxay aaminsan yihiin in ciidamada Etoobiya marnaba aan laga yaabin inay aqbalaan ama ay qaataan, hataa haddii ay soo rideen inay dhahaan waan soo ridno, khalad buu ahaa ama maarata saasaan kusoo ridnay inay dhahaan, waxa weeye marnaba suuragal maahan. Marka adi si kastaba ahaatee labada dowlad, saddex dowladoodba arrintan way ka wada hadleen, waxayna ku baaqeen in baaritaankaasi laga dhursugo iyo wixii ka soo baxay.
Way, aad baad umahadsantahay. Way, aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Hadday ku caddaato in diyaaraddaasi gantaal uu ku dhacay, meeshana la sheegay in ciidamada Etoobiya keliya ay ku sugan yihiin, Iyaguna ay gantaalkaasi aana u yihiin inay ridaan, ay soo rideen, ay tuureen,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa ka dhalan kara?
Nuur,
Maxay wajihi doonaan ciidamada Etoobiya halka ku sugan?
Horta aad ma mahadsantahay, Nuurow. Horta laba mid bay noqonaysaa. Haddii marka natiijada iyo baaritaanka soo baxay ku caddaato ciidamada Etoobiya inay iyagu si kasta usoo rideen diyaaraddaasi oo ay qirtaan, labada dowladba dabcan ka wada hadli wixii shuruuca iyo wixii markaasi iyaga ay arrintaa lagu xalinaya iyaga u taallaa.
Caddaato.
Haddiise ay ku caddaato oo ay inkiraan, iyadana waa weji kaleta weeye. Haddiise ay noqoto diyaaraddu in maaragtay ay si iska usoo dhacday, dee kolleyba cid markaas dembi loo haysto ma jiri doonto sida muuqata. Laakiin kolleyba cabsida ugu faraha badan iyo walwalka la qabo waxay tahay in ciidamada Etoobiya haddii xitaa ay ka soo rideen inaysan marna waxa weye ogolaan.
Waayahay, hadday noqoto in ciidamada Etoobiya soo rideen oo hadda tuhunka ugu badan ama 90% la aaminsan yahay in iyagu soo rideen, Miyaysan halis weyn ku noqon karin duulimaadka dalka Soomaaliya?
Nurow, aad aa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima weeye. Dabcan dee awal hore dabcan waan ogeyn Soomaaliya gudaheeda, waan ogeyno ma jirin inta badan diyaaradaha noocan oo kaleta ahaa oo ama maaragtay ku dhaca ama maaragtay lasoo rido. Tan waxyaabaha hadda cusub bay noqonaysaa. Haddii lasoo rido marka waxay cabsi soo wajahaysaa shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha gudaha Soomaaliya iyo deegaanada Soomaaliya isaga kala goosha, oo cabsi ka qabi doona in sidan oo kaleete ay ku dhacdo, gaar ahaan meelaha ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin. Marka hadday xaqiiq noqoto ciidamada Etoobiya in diyaaraddan ay soo rideen, waxay walwal iyo cabsi ku abuuri doontaa shirkadaha diyaaradaha ee gudaha Soomaaliya isaga kala goosha, oo cabsi ka qabi doona in si lamid ah sida diyaaraddan hadda ee African Express ee Kenya ka diiwaan gashaneed ku dhacday, si lamid ah inay ku dhacdo. Marka waxay keenaysaa weji cusub oo diyaaradaha maaragtay gudaha Soomaaliya isaga kala goosha iyo cabsi hor leh oo ay wajahaan bay noqon doontaa. Si kastaba ahaatee, kulleyba natiijada ayaa laga warsugi doonaa iyo waxa ay maaragtay ku dhammaato iyo maaragtay diyaaraddaasi mas-uuliyaddeeda cidda qaadan doonta. Marka kolleyba dowladda Soomaaliyeedna dabcan dalka iyadaa mas-uulka ahaa. Diyaaraddanna wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa siisay waxaa weeye Permission ama maaragtay fasaxii ay ku duuleysay.
permission.
Agab iyo daweyna wadda ay u waday shacab Soomaaliyeed oo la dhibaataysan, ogna Soomaaliya hadda marxaladda ay marayso oo xanuunka halista ah dhibaatada uu ku hayo. Marka mar walba wixii ka yimaada dowladda Soomaaliyeed qayb bay ku lahaan doontaa. Hadday noqoto in xal la gaaro iyo hadday noqoto in magdhow la bixiyaba, kulleyba dowladda Soomaaliyeed qayb bay iyadana ku leedahay hawsha, maadaama dalka iyada ay mas-uul ka tahay. Wasaaradda duulista hawadana ay diyaaradda fasax siisay in gudaha Soomaaliya ay ka dhaqdhaqaaqdo oo waxa weeye ay deegaankaas u duusho oo maaragtay ay shixno daawo caafimaad ay gaarsiiso. Marka adigu kulleyba hawshan saddexda dowladood ba u taalla, haddana way isa kaashanayaan. Shalay meeshii waxaa gaaray ay diyaaradda ku dhacday khubaro ka kala socotay Soomaaliya iyo Kenya si ay usoo indha-indheeyaan. Sanduuqa madow waxa la dhahaa jira oo diyaaradda sanduuqaas baa baaritaan lagu sameeyaa.
kaydin doona kulli xogta.
Kaydin doonaa kulli xogta iyo qaabkii wuxuu marka sanduuqu kaydinaya diyaaradda intii ay soo duushay, intay hawada ku jirtay, codadkii, wixii oo dhan buu hayaa. Marka haddii aysan hawl kala dhicin oo haddii diyaaradda intii lasoo riday sanduuqii hawadana aan maarata meel kaleba lagu cuninba oo hawl kale la marininba, sanduuqa madow yaa dabcan wixii macluumaada laga heli doonaa. Garoonka maamulkii joogay iyo diyaaradda rakaabkeedii iyo maaragtay duuliyaashii iyo wixii dhex maray ee wadahadal ahaa. Diyaaraddu markay duulayso, labada garoon way isku xiran yihiin. Diyaaraddu xilliga ay soo kacday, xilliga kusoo aadan tahay, wax kasta sanduuqa madow baana aruuriya. Marka sanduuqa madow dabcan isagana baaritaan lagu samayn doonaa, waxaana la ogaan doonaa wixii wadahadal ahaa ee maamulka garoonka iyo diyaaradda dhex maray. Meelahaana waa meelaha macluumaadka.
Iyo qaabka Qarax hadduu jiro uu qabsado.
Haa, haddii maaragtay ama kas ay ahayd ama kama ay ahayd. Marka sanduuqa madowna macluumaad badan baa laga heli doonaa. Wuxuuna noqon doonaa waxyaabaha ka saacida khubarada baaritaanka wadda inay ogaadaan diyaaraddan in kas loo soo riday iyo in iyadu Ay soo dhacday.
ay soo dhacday. Waagaag, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, bal dib baan ka ogaan doonaa baaritaankaasi iyo wixii kasoo baxa oo aanu idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Haatan intaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilka Casow idin leh sidaas iyo nabadiino, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay? Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.